Maxamed magac maashay waaye, magacaan anaga weligeena ma maqlin. Maxamed maxaa waaye macnihiisa? Weligeena ma maqlin. Magacaan intay ka imaada?
Run waaye, anaga Maxamed weligeena ma maqlin. Magac maashay waaye, ma anfacayo Maxamed. Magaca cusubanoo keenteen maxaa waaye Maxamed? Yaa
Magacaan weligeena ma maqlin. Maxaa waay Maxamed? Caruurteena xataa ma qabaan magacaaneyti.
Ukaadiya dadow, magaciisa waa ammaan iyo mahadcelin.
Idhaafa, aniga waxaan sameeyey male.
Kaan dabka, qofkaan khayaanada sameeyey waa la kajaasinaa.
Abaalahab, qofkan iska dhaaf, ammaanadii ayuu ku jiraa. Midkiina seef hadduu ila soo baxo, waxaan ugu jawaabi doonaa seeftuu ila soo baxay.
Qofkan indhahiisa xiran Xamza miyaanan ahayn?
Haa, waa Xamza. Magaalada sharci darada aad ku haysaan waa inaad ka daysaan.
Ka fura gacmaha. Xamza, ammaantiis ayaad gashay. Berito intaanan oraxda soo bixin meeshaan inaad joogtid ma aha.
Ka carara halkan, ciidankii Abraha ayaa soo galeen.
Aamina, adinta maa joogaysaa mise baxee sidoo?
Maya, iska baxa adinka, aniga ma baxaay.
Abutaalib, Aamina waa diidina soo baxdo, gurigay iska joogtaa, ma rabta inay soo baxdo.
Abataalib, ciidankii Abraha waxaa qaateen geelishii abbaheena.
Aabe, Abraha ciidamadiisa geelasheenna oo dhan way qaateen.
Magacayga waa Cabdulmutalib. Waxaan ahay madaxda oo Maka.
Abraha wuxuu ku dhahay dadkiina waxay imaadeen waddankeena, kiniisad oo waddankeena ku yaal ayay huriyeen. Annagana waxaan rabnaa Kacbada inaan jijabino.
Wuxuu dhahay ciidankiina waxay naga qaateen 90 geel. Waxaan u baahanahay 90-ka geel in laysoo noqo.
Aniga waxaan u imaaday inaa Kacbada aan dudumiyo. Kani waxaa ka hadlooyaa 90 geel. Maxaa sheegoyaa?
Geelasha anigaan leh, Kacbadana Ilaahayaa leh. Kacbada Ilaahay asaga ayaa waardiyeysanaya.
Haddii saas yahay geelasheeda waan ku soo naqaa. Kacbada halay firaaqayo dagaal ayaan ku soo qaadaa, waan jijiwinaa.
Ilaahayow, kani waa beedkaaga. Beedkaaga adiga ayaad alaashan kartaaye, ee beedkaaga alaasho yaa Rabbi.
War maxaa ku dhacay? Waa diidan yahay maroodiga inuu galo xaramka. War xirig ku xira ee jiida, jiida geliya xaramka.
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. Nabigeena suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhalanayay, Maka waxay naqatay nuur. Cirka waxaa ka soo dilaacay nuur. Nuurkaas xataa indhaha inay aragto waa awoodi weysay. Xataa nebiga sala Allahu calayhi wasalam gurigii oo ku dhalanayay wuxuu naqday nuur. Cabdulmutalib awowgiisa waa la yaabay nuurkaas oo guriga nebiga sala Allahu calayh wasalam oo ka soo baxayo. Nebigani waxaa la dhalay wakhtigii oo ahaa caamulfiil. Nebigani markuu dhashtay, sanamihii oo Maka xaramka dhexdiisa ku jiraan kulli waa baabi'een, waa jajabay. Qofna yaanan bixin asagoo baahan, waa farxad oo la dhalay wiil. Nabiga sala Allahu calayh wasalam markii la dhalay, hooyadiisa Aamina waxay u dhiibtay awowgiisa Cabdulmutalib. Cabdulmutalibna wuxuu dhaweeyey Xajrul Aswadka, gacantiisa wuxuu saaray Xajrul Aswad, kadib gacantiisa haddana waxaa sii saaray wejigii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa sii dhaqaaqay Cabdulmutalib, wuxuu galay xaramka dhexdiisa.
Maxamed magac maashay waaye. Magacaan anaga weligeena ma maqlin. Maxamed maxaa waaye macnihiisa? Weligeena ma maqlin. Magacaan intay ka imaaday?
Magac maashe waaye, maa Maxamed, magaca cusubano keenteen maxaa waye Maxamed yaa?
Magacaan weligeena ma maqlin. Maxaa waay Maxamed? Carruurteena xataa ma qabaan magacaaneyti.
Ukaadiya dadow, magaciisa waa ammaan iyo mahadcelin.
Muhammad! Muhammad!
Maxamed hooyadiisa naaskeeda caano badan ma ku jiro, nuujisa u baahan yahay. Wiilkaana waa wiilka walaalkaaga.
Waan ogahay wiilka walaalkayga inuu yahay. Mar wada waan wacay maanta dhan, Thuwayba Thuwayba ayaan dhahayaa, mana isoo jawaabayso. Ma aqaan meelay aaday.
Aniga wiilkaaga waa nuujiyey, laakiin naaskayga ma qaado hooyo.
Dhib male, kaan iska bax.
Jaariyadaada waxay rabtay Maxamed inay nuujiso, laakiin adiga ayaa diiday. Maxamed waa wiilka walaalkaaga.
Aabe, booyeesadaas waxaan hadiyad uga dhigay xaaskeyga.
Abaalahab, wiilkaas oo yariiska waa xasdoosaa, waan ku ogahay aniga. Abaalahab!
Annaga haddaan Yahuudi aan nahay, kitaabkeena wuxuu ku qoran yahay inuu dhalan doono wiil yariis, wiilkaasni oo loo bixin doono magac oo weligiisa aanan la maqlin. Wiilkaasni waxaa la imaan doonaa mucjisooyin oo aan weligiisa la arkin. Wiilkaasni garbihiisa waxaa ku aanlaan doona calaamo.
Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaan idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.